7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaa ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa.
Yaa bartigaa ku beegsaaye, waad mar walba soo durgsaaye.
Maanta halkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna muujinno. Waxaynu isugu soo baxnay in aynu guushii dadka tusno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Waddani guul, Waddani guul, Waddani waa guulaysanayaa. Hordhaca siduu Waddani wuxu qaban kara miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeennaa u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuu ka qabtay Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan shacbigeenna u sheego inaynu nabadda ilaashanno, inaynu wadajirka ilaashanno, inaynu midnimadeenna ilaashanno. 7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaa ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa, midnimaynu gelaynaa. Taasaa laynaga rabaa. Musharaxaynu hoggaaminayaa waa nin dulqaad leh. Dulqaadkaasaa kulligeen laynaga rabaa, inaynu dadkeenna midaynaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddani guul, Waddani guul! Codka, codka! Waxaan doonaya inaan maanta idiin sheego inay xisbigiinna u codaysaan, musharaxiin inay u codaysaan.
Halkaasaa ku hay. Yaa
Haddaa musharaxoo keliya ta u codaysaan, xisbigu u dhacayaa. Xisbigiinnu waa inuu siduu soo noqon lahaa.
waa laga xishoonaya maanta o dhan, waan kaa xishoonaya maanta o dhan.
Codka waa ina siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.